Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasibadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxaa xilkii si rasmi ah kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waxaanay sidoo kale kala wareegtay xilkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasibadani xilwareejinta ahayd ayaa waxa ay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay kusii sagoontiyayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee xilka ka degay, iyaga oo sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey ereyo dardaaran iyo gubaabo isugu jiray oo ay ku soo dhoweynayeen wasiirka cusub ee xilka wasaaradda la wareegaya.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaala hoosaadka kale wasaaraddaba, waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee meeldhalka lahayd ee waxtarka ahayd ee aanu la soo shaqaynay wasiirka hore Cabdicasiis.
Hadal badan oran maayo. Aad iyo aad haddaanu bahda baanka nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd anigii wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya naga dhaxaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Samsamna, Marwe Samsamna aad iyo aad baanu u diyaarnay inaynu soo dhaweyno.
Waxaa kaloo jecela inaynu soo dhaweyno, inaynu gacmo furan ku soo dhaweyno Marwe Samsam, oo runtii aan filayo had iyo jeer mar haddaynu ammaanay raggii Samaale uu wakiil naga yahaa, dhaqaalahana kordhiyey, dee hablahana maxaad mooday marka dhaqaala la eego?
Ninkii wasaaradda kuugu xigay baan ahay, shaqaalahana ka wakiilkaa. Maanta waxaa leh dakhli ururinta iyo wanaaggaas iyo waxa aynu daboolay, wasiir, adigaa maanta le horta ku.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ee xilka baneeyey, waxauna carabka ku adkeeyey inuu sii wadan doono hankiisa siyaasadeed.
Soo wada shaqaynay. Waxaan u sheegayaa dadka wada shaqaynta naga dhexaysay, uu ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada een ka mid ka ahaa, golihii wakiilada een xilli hore ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland, inaan ku adagahay ka sii lahaanshaha xisbigaygii Kulmiye, hankayguna halka yahay, wada shaqaynta aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysaana inay halkay awal ahayd meel ka wanaagsan gaari doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo tilmaamtay miisaanka uu xilkani leeyahay, codsatayna in loo soo duceeyo in Ilaahay ku asturo.
Waxa weeyaan ammaanaa laynoo dhiibayaa. Ammaanadii marka horena ammaano caruur iyo iskuulo iyo ilmo yaroo dhaqdhaqaaqaya ammaanadii sidaanu haynay. Imikana waa ilmahaas wixii uu cunayey oo ammaanaha iyo wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Ammaanada laysku dhiibaya, laysku wareejinayna anigiyo wasiirku, waxa weeyaan gabadha miskiinada ah ee saaka fadhiisatay cadceedda iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha suuqa fadhiya cashuurta laga soo uruuriyo weeyaan. Marka wax ciyaara maaha, wax si farxad leh iyo degdeg loola kala wareegana maaha. Waxaan idinka baryayo oo ummadda reer Somaliland ka baryayo inaad iigu ducaysaan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.